Ninka naag buu jecel yahay, sunuu cabeeye, gabadha u daa. Ilma adeeradiiba ayay imaanay, walaaladiiba ayay imaanay. Kaalay adiga ma qabiil dhan baad iisoo iyo marka aniga dagaal igula jira.
War qabiil dagaalka uguma jiree, xaq buu u leeyahay inuu jeclaado. Waxaa kale waa nin rag ah boqoloow ah, anna gabadh baana, wuuna i jeclaan karaa.
Anaa ku jecele.
Ee ani adaa ku jeclay, asa i jecel. Midda kale qabiil ma anaga ma qabiil marka adiga anaga qabiil ahaa maxaad ka sheekeynaysaa marka? Ma halkaasa kaa marsaa?
Hadee ilma adeeradiiba aniga imaaday hadda iyo walaaladii.
Asaga ilmaadeeradii?
Haa, oo igu yidhi naagta.
Ilmaadeeradii naagtan quruxda badan baysa rabin inuu ka baxsato, inay ka baxsato. Ee adiga xiniyahaaga
Warkaaga caddeyn baa leeyahay. Ya haddii adaa iisoo jebinaya, adi hadda annakiga soo jirtid.
Kuuma jebinayo, ani kuuma jebinayo ilaa hadda aniga hortooda.
Aniga soo jirtid.
Ani inta iisoo qabsadeen aamus waryaa, inta iisoo qabsadeen waxaan dhahay aniga ninkaas.
Horta ixtiraam samee haddee, fiir waryaa baad leedahay.
Yaa Cabdi Fataax walaal macaan, waadii oomisay. Inta waxaan usoo galay inaan waqti kula qaato, kula sheekaysto.
Hadalla naxariis adiga.
Dadkaas aan iska dhaafno, adna aadan soo qabanin, anna aanan soo qabanin. Dada gabar ooyeysa inta ii keento, wiil ooyahaya inta ii keento, xaaladda dhan saanay noqotay. Haye, maxaan sameeyaa markaa?
Maxaad fiiri hadda dhegeyso horta qalbi in adiga lagu jeclaado oo ana horta nin ilma challenge garayn karo mogtay. Ani anaa Cabdifatax ah, ani mucaashaq ba ah, adiga aniga ilma
Waxaan dhahay baan kuu sheegayaa markay dhegeystaan in markay walaalihiis ii imaadeen.
Maya, adiga fiiri, waa lagu jeclaan karaa, laakiin adiga fiir, adiga haddaad waqti siista, ani waxaan ka xumaanaya aan ka dhididaya aan maaragtay ka xanaaqaya waxay ay tahay adiga oo qofkaas waqti aad siinaysid, adiga oo qofkii maaragtay aniga mar walba ii jebinaya, aniga dhankayga soo jirso adig bal warkaas.
Ee dhankaas ma jirin baan ku dhahay qalbi.
Hadda ninkii baad la joogtaay oo intaan soo deg baan kuleeyahay, ninkii baad
Aa hadda yaa la jooga, hadda yaa la jooga, hadda maxaa iiga waqtiga iiga dhuminay ya?
Khadku ka baxay hadda suma.
Ee hadda qofkaan la jooga yaa waaya nag fadhiyo.
Hadda waxay labadoodu hadda kuwindegana way caafimaad qabtaa waan malaynaya. Horta xaaladdeeda ma ka wareysaa?
Oo maanaa qabo marka xaaladeeda ka warhaynaayo inaa ninku jileec badana suurahaas ad ila imaado ka wareysa xaaladeeda. War ha dhimato hadday rabto, I don't care. Awal bay dhiman rabto, maxaa awlay noolaan lahayd. Hoogayo ba kulaha ma ka warantaa?
Hayay dhegeyso waaye. Hadda calaa itaxaal buuqaas oo dhan ani marka labadiina ahaydeen waa idinku dulqaadanayey, labadeeda xaasbad ahaydeen waa idinku waday, ninkana dhexda kasoo dhexgalay, weliba adiga ku damcay, iyadaana ku bartay, dhibkaas oo dhan ayadaa sabab u ah. Laakiin hadda adiga adiga
Waxay ii barta mataqaanaa saanay rabte. Sug, ana hal mala masar, sug sug sug, aa garbasaarka kuu xirtay, anaa kuu sheegaya ninka waxa la ii baray, sirtaasoo dhan anaa kuu soo ogaaday, dhegeyso.
Luqunta inoo qoray.
Ya?
Luqunta inoo qoray, haa, is astur.
War luqunta inaan qariyo anaa kaa jecel, i dhegeyso, i dhegeyso. Marka ninka sababta la ii bara mataqaanaa? Nalka cadaysa ka harto.
Haa, way ii sheegtayba. Way ii sheegtay, waxay tiri inaan qoftaas aan aniga kaasoo jiitaan rabaa bay tiri.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, si kale ku jiidata may weyse. Fiiri, ani waxaa raba ninka markaa sunta siinaya inuu dhinto.
Sax.
Aniga dhexdeena in lasoo gala ma jecli, adba waa ogtahay.
Sax, hadalkaasaa imaraya.
Wax ani idhahayo waa ku jeclaha dhan inuu meesha ka baxaa rabay.
Wallahi hadda nacaa waa imartay hadalkaa markaa ay tiri. Haye, maantana maasaa ila hadashid.
Haa, ani waxaa rabay markuu idhahay waan ku jeclahay, ayadana arka qorshahay maagan tahay, qorshaa u degay.
Sax, warkaasaa imaraya.
Marka inaad arkay inaad dilada ku farxan warkaas ay maray, dhegeyso, Ilaaha soo badbaashay.
War in adeer jacaylka ka weyne soco. Haye.
Aniga naf wax jecel baa ahaa, runta rabbi aa ugu jecel guys. Ninkaas waa jeclahay, kama kaftamo, indhahayga weeye. Markuu yiri ninkan waan ku jeclahay, aniga waxaan dhahay ninkan tigidkii kas lagama soo noqdaha ma uu goysidaa isdhehe.
Haye.
Naagtana qorshaheeda aa fahmay.
Haye, iyadana usoo basis.
Dadka dhan waxaa ku dhahay "Waa la kaftamaya, waa la kaftamaya." Naf maa lagu kaftamaa?
Iyadana soo basis.
Ayadana caawa sunay cabtay, asagana sunuu cabay. Ilaahay waxaa ka barya labadooda dhexdeena inay ka baxaan.
Ani bas nool anana soo isii rabtaa bas wayna way dhamaatay bas.
Adiga kuwaad sunta dooliga la siiyo, adiga sunta arigaa ku siin rabaa oo biyaha marka biyaha lagu darana cadaanka noqoto, taasoo ku siin rabaa.
Yaga xanaajiyey markaa.
Xanaaq baa i haya. Aniga dhan madaxa i xanuunaya. Waa ibahdishay, lifeka iga tuurtay. Waxaa i tiri ninkaa ma kasoo degayo, ma la joogayo. Isagana intuu tagay kuwin degan buu ku yiri ninkaa kuma rabo oo naagtaas uu jecel yahay, naagteeda kari la ahay. Sunta
Waayna qofku waa lasoo diri karaa caduftaxna qalbi waa lagu dirdiri karaayo, remote baa lagu hayaa, kolba dhinac baa lagu jeedinayaa markaa.
War cidi dirtay mana anaa wax walba arkaya, dhegeyso.
Ma markaan ku deji waryaa, ma markaan ku dejinaya ma lifekaaga hayaa mise qolkaagaa saaran tahay adaa kas hay nabin, hay nabin, hay nabin iyo waa tuurta kulahaa see kuu tuuraa, qolkaadaa saaran tahay.
Ma ninkaa kasoo bax intaa ku dhahad ayar diiday baa tiri ma soo baxayo.
Ninkaa ka hor meeqa maraa degto? Laba mar oo lagu yiri soo deg iyo hal mar adi iskaaga u dhacday. Laba mar, saddex maraa saddex maraa degtay.
Aniga waxaan ku dhahay soo deg. Soo deg baan ku dhahay.
Laba mar waa lagu wacay, laba mar waa lagu wacay, marna ma aqaana wax ku tuuri, waa soo laabatay. Anaa waxaan ku yidhi caawa dhanba waa babixaysa, inaa bax diyaar muu yihi, orod baxaan ku dheh. Gar baana u leh ilaa caawa intaa soo gala hal erey oo naxariis la kaama hayay, hal erey oo maxaa la dhihi jiray ii sheegay oon ku farxa kaama hayay. Buuq baa ila soo gelaysaa, ninkaa muxuu yahay ila soo gelaysaa, qaylaa ila soo gelaysaa, masaana kuwada joogaynaa marka.
Haye, buuq iyo qaylada inay dhamaato ma rabtaa?
Haye.
Mise saana isku haysanaa weligeed?
Haye, maxaa marka xal ah?
Wixii xal anaa ku haya, wixii xal ah. Buuq markii hore ma haynin, nama haynin, idinkaa idinkala qabanayay, idinkaa kaloo qof maseeraysay, laakiin hadda qof saddexaad baaba soo galay meesha oo adiga ku raba ku daba ordaya. Anigana meesha idinka aan idinkala dhexaadin, ma idinkaan ma tanaan sasabaa mise tanaan nin kasoo reebtaa, ma ninkaa la dagaalama?
Maxaa labada haddaa sasabi waryaa, haddaa sasabi karin oo isku celin karin, maxaa labada gabdhood iskala soo doontay?
Maya, labadiinaba anu waa awoodaa, labadiina waa isu kin sabi karaa, labadiina waa marka hore waa niin dulqaadanayay, laakiin ninkan de anu ma dulqaadanaya. Anigu naag aan jeclay nin kale inuu maaragtay hunguriyeeyo ma rabo, uu ila challenge gareeyo.
Oo waxaa kuleeyahay qofkaas jaanisna ooma hayi, maxaa la dhihi jiray ii sheegay, diyaarna oomihiya baa kuleeyahay. Wiilkaa maxaa u daba socotaa? Adaaba xagana soo raaraadsanay sidii.
Midda kale, aniga dad badan baa isoo wacaya oo maaragtay isoo geestigii soo qabsanaya oo waxay leeyihiin maxaa la dhahaa, sunta arigaa ku siinaya kulaha. Anina kulligood ka aqal badanay ma ogmiya, wallahi inaan sun cabeyn. Adduunka nafteeda ku jeclaa, wax kastoo imaada nafteeda ku sun baan ku siinayaa. Inaan run u cabaa waan maleeyay. Bismillaahi raxmaan, waa naxay wallahi. Warniyow, khayr badan baan idin rajeynayaa, habeen wanaagsan. Waan daalay, madaxa i xanuunay, waan dhididay, waa kasii baxayaa leefka. Khayr badan baan idin rajeynayaa, bye.